Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Kooxaha argagixisada ee SNMta ayaa mar kaleeto dagaal culus saaka kala hortegay ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi cashir lama ilaawaana ugu dhigay saraakiishii ciidanka ee ku sugnaa deegaanka Dawacaley ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadkan oo shalay jab xooga lagu gaadhsiiyey dagaaladii halkaasi ka dhacay ayaa mar kale ise soo abaabulay, iyagoo markaasi rabo inay khalkhalgeliyaan amniga dowladda deegaanka Soomaalida. Taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska, Generaal Gafayde, ayaa halkaasi ku sugnaa, isagoo markaasina amar ku siiyey saraakiisha ciidanka inay nolosha kusoo qabtaan kuwa fawdada iyo weliba khalkhalka amniga ka wado deegaanada xuduudda dhaca ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadka argagixisada SNM oo mar walba iyagu daandaansi ku wado deegaanada dariska sida SSC Khaatumo iyo weliba maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa mar kaleeto haatan wado colaad ay ka abuuraan dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo hore aan u ogeyn wixii loogu geystay deegaanada SSC oo haatan deegaanadii ugu dambeeya dagaaladu ay ka dhacay ahayd magaalada Ceerigaabo iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Guud ahaan barnaamijkan isha ku hay, sidoo kaleetana ee rukuma janalka sifaad u hesho warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socdo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida.